Waan salaamayaa saaka barnaamijyadeeda maalmahan. Waa daalay, waa seexday, waa dadaalay, waa dhibaatooday, waa bahalkay, cadow baan arkay, ciil baan arkay, wax walbaan arkay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta waa ka roonahay. Ciil waxaa qaba cadowgaygii. Aniga waxaa laygu imtixaamay reere magaaladan degan wiil ay dhaleen. Allaha subxaana watacaala wiilkaas inuu iga qabto, igaba qabayay inta u dambaysan Allah inuu iga qabto baan Ilaahay weydiisanayaa. Magaaladan reere way jiraan, dad badan oo islehleh baa jira, oo faamiliye faamiliye iyo u wada degan iyo dad keli keli u degan, intaba way jiraan oon dad ku lahayn. Anigu magaaladan dad kuma lihi, laakiin Allaha weyn oo waaxidka ayaan leeyahay. Allaha weyn oo waaxidka ah ayaa igu filan. Aniga walaal wax iga celinaya ma lahan, in adeer wax iga celinaya ma lahan, reerkayga wax iga celinaya ma lahan. Markaan soo degaayeyna kuma talagelin inaan ehel ku tiirsanaadee, inaan Allah ku tiirsanaadaan magaaladan usoo degay. Marka magaaladan qofka cadowga ah waa laguu soo diraya, saasa lagugu soo diraya. Marka aniga maadaama albaabku ii xiran yahay oo aan qofna i heli karinin, waxaa layga soo maraa xagga wiilka yarka. Wiilka yarkaa baa balwad layga siiyaa, wiilka yarkaa baa been la iiga sheegaa, wiilka yarkaa baa dhalinyaro loo soo diraa, wiilka yarkaa baa la iisoo maraa.